Hoobanaya oo dadku uu dareerayaa. Habar Awal halkay kala marayaan waad arkaysaa inuu 300 oo ciidana iyo adeegii qaranka u adeegsanayo burburinta midnimada Subeer Awal. Waa arkaysaa nidaamkii xisaabta halkuu kala marayo. Marka waxaan idin leeyahay Isaaq bari horta iyaga midnimaa laga rabaa, labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo bari, intaaba waxaan idinka rabaa midnimo oo caaqilkiinu idinku baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo inaad wada shaqaysaan. Ismaaciil Xaaji Nuur Basaas baa lagu tilmaamay. Maxamuud Xaamud waxaa la yidhi wasiirkiina laga masiirseeyey. Cabdi Xaamud waxaa la yidhi macdan baa laydin siinayaa. Muse Turwaa waxaa la yidhi miishaarta boqor baatay, maayirnimadana idinkaa laydin siinayaa. Ismaaciil iyo reerka waa la boqoojinayaa. Weligiin ma Cabdalla Xaamud baa magaalada sheeganaya oo idin hortaagnaanaya. Qoladii Habar Jeclo waa hoostaa lagala hadlo, waxa la Habar Jeclo ogaan bay mucaaradnimo ayay nabadiina u diidantahay, ayay kasoo qayb galeen shirka. Waa kii dilaalka meelaha ka qaylqaylinaya lahaan ka qayb galo, isagu dan Habar Jeclaa muu wadin saaxiibka Boqor Cismaan oo Buurmadow, laakiin dee intiisa doonaya inuu ugu dhex jirto. Waxaan idinku baaqayaa midnimo Isaaq bari ah. Waxaan sidoo kale idinku baaqayaa in aad tashataan oo xiniyo ka madax bannaan Cabdikhasaare aad diyaarsataan oo baa ka bahaataan, hoostana iska ogaataan. Laakiin kani wuu tegaya, gobolkiisu uu dhacay. Cabdikhasaaro 4ta sane u hadhay, caafimaad ahaan iyo farsamo ahaanba dadku 2 sanaa bay odorasayaan, laakiin waxaan jecelahay inuu shantiisa iska dhamaysto, iska tago. Marka ha u yaacinaan leeyahay Habar Jeclooy, ha u yaacina, kulama soconno cidhiidhiga uu idin gelinayo, kulama soconno riixitaanka uu idin riixayo, kulama soconno la daguuda iyo kala qaybinta uu idinku hayo, meelna Kaahin idin dhigayo, meelna kadaabad reer raagaafka u gelinayo, meelna uu leeyahay ka halala baaba'o, kulama soconno. Subeer Awal ma baliliqaysan karo oo madax bay leeyihiin iyo dad fara badan. Gadabursuu maanta u diidan yahay madaxweynenimo inay isu sharaxaan oo uu kala dagaalamayo xisbigii Kulmiye. Beenna uu sheegay uu yidhi
Safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Beenna uu sheegay uu yidhi dastuurkaan idiin furaya. Waxaan leeyahay ha u yaacina, waar ha u yaacinaan idin leeyahay. Cabdi Khasaare waxa weeye waktigiisu waa gebagabe ee ha u yaacina.
Liibaan Waxbaan ku tusayaa su igu jira.
Tegaya.
Wakaa Maxamed Ow Siciidna. Waa ninkani, wallaahi ninkan waa nin shaqaynayaa. Ninkan reerkiisi uu isku dibaritay inuu Siciidna waa kaasoo u wataa imika. Siidaa ku soco, Liibaan.
Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan loo yaacin. Markaad isu eegto labadii xukuumadood, tii tagtay iyo tan maanta joogtaa, dee horta xukuumaddaasi way soo jeeday siyaasiyan, caqliyan, maskaxiyan. Xukuumaddaasi waxay ku guulaysatay waxqabad la taaban karo oo iyadu ay bilowday, ilaa yeelaankana mashaariicda socda qayb weyn bay ka ahayd. Markaad isu eegto Addis Ababa, xukuumaddaasi war cad bay ula tagtay. Qodobkay ula tagtayna waxay ahayd in ay ictiraaf doonayaan. Itoobiyana war cad bay keentay, waxay tiri bad baanu doonaynaa. Labadii midna ma hirgelin. Beeshii caalamka wuxuu u tilmaamay in uu isagu doorashada qabanayo, 85% bixinayo. Wuxuu qabtay doorashadii baarlamaanka oo isa saara iyo tii madaxtooyada iyo ururada oo isa saaran. Waa doorashooyinkii isa saarka ahaa ee taariikhda Somaliland cajiibka ku ahaa. Waxaa weliba iyadana dheeraad dee 85% in waxaweeye miisaaniyadda dhexe laga bixiyey, oo waa markii koowaad ee Somaliland iyadu ay iska bixiso doorasho dhammaystiran oo golo baarlamaan, wakiilo iyo golo deegaan. Waa markii koowaad ay Somaliland iyadu iska bixiso doorasho ururo iyo doorasho madaxtooyo oo wada socda iyaguna. Waa afar doorasho oo ay Somaliland jeebkeeda ka bixisay oo aan deera deera ku hirdiyin, oo aan waxa weeye waana lagaga shubtay lahayn. Muuse Biixi intuu soo fadhiistay mu odhan waa laygaga shubtay. Runtii oo intuu halkaa soo fadhiistay dee muu qaylin. Sabi iyo caruur iyo dhalaan baa codeeyey ma odhan. Wixii dambe gadaal ka hadhadlaa dee waa shacbigaas oo dadkaasi xor bay u yihiin.
Waar dad dhintay buu sheegay Ciro.
Laakiin 2017 waxa ogeydeen Doorashadii dee in dhimasha ka timi, in hogaamiyuhu saacada diidanaa, in maaragtay qalalaasyo fawda ka dhashay, in xanaf doorasho jiitantay ka dhalatay.
Dee laakiin Liibano, su-aashaan ku weydiiyey berigaa, ma dad dhintay miyuu codeeyey? La dad dhinta codeeyey buu yidhi.
Maya, ee dee dad dhintay dunida ma soo noolaadaan. Ee qofku marka uu seexdo dee wuu dhintay oo malaa'igtu way arwaaxda way ka qaadaa, hadhowna way u soo celisaa ilaa ay saacadiisa ka gaadhayso. Marka hurdada Cabdiraxmaan ubaa iska badnayd oo dadka reekharaadkunbuu malaa la sheekaystaan filayahay. Intaasina kaftan hayga ahaatee. Laakiin dee dunida dee lama arag qof ilaa dad dhintay baa codeeyey. Taa waxba kaga noqon mayno oo dhaliil shakhsigana waxba daweyn ma tarayso, taa intaasaynu iskaga daynayna. Laakiin waxaynu kombeer garaynaynaa xukuumadihii tegay iyo tamaanta joogta. Xukuumad walbana waxaa tusaale iyo hoga tusaaleyn u ah ciddii kursiga ku wareejisay. Runtii markaa xukuumaddani way qaawantay, waxaana qaawisay xukuumaddii hore. Markaad haliisho aan Kudhaa kursigan adigu aad ku fadhida iiga kac, oo anaa kaa maamul wanaagsana ii bannee, oo anaa kaa farsamo wanaagsana ii bannee, oo aan Nairobi u dhoofo oo aan maqaam laygu soo dhoweynin, oo warqad federaala layga daba keeno, adiguna maqaamkaad ogtahay aad ku tagtay, dee waan qaawanay. Marka aan Imaaraad tago la yidhaa dhinacaa nooga beydh shandadaha diyaaradda kala soo degaynay, deetana taxi yar lagu keeno, cidna aanay ku soo dhoweynin, iyo marka ciidankii iyo baamboydii Sheekh Saayid Muuse Biixi u tunto, dee anaa qaawan. Hadda u fiirso, marka aad Gadar ka degto ee waxaad doonataa ay dilaaltay, dadweynihiina waxaad kula hadli waxba. Eeg, markaa madaxweynuhu waxba ma sheegi karo, wasiiradiisuna waxba ma sheegi karaan, dowladdiisuna waxba ma sheegi karto, waayo wax la sheegaaba meesha ma yaallo. Mar haddaan wax Muuse ka wanaagsan la keenaynin, lana haynin, lana soo goynin, maqaamkii soo dhoweynta ahaana shacbigu daawaday, kii Muusena daawaday, kana ay daawadeen, dee nin qaawane muxuu ku hadlay? Qof baa ceebtiisa iyo cawradiisa ka sheekeeya? Ma qof baa ceebtiisa iyo cawradiisa ka sheekeeya? Inanka yare wariyaha erboodka taagan xukuumaddu ku leeyahay cawradaada nooga sheekee. Marka in la xidho miyaanay waajib ku ahayn? Aanu edab darnayn? Miyaanu wariye akhlaaq daran ahayn? Wariyaha intuu yidhi Itoobiya maxaa ka socda, maxaa ka socda Itoobiya, xero milatari buu dee nimcaan u ballamiyey taliya ciidanku, ka kalena dee erboodka lagu ballamiyo waa la daawaday. Marka inaad tirahda maxaad soo goysay, ka kale wuu hadlay. Madaxweyne Abiye Muuse Biixi baa shir saxaafadeed wadajira qabtay. Abi baa u kacay Muuse Biixiyo salaamay, adduunyadiioo daawanaysa. Konfaranska taariikhda ugu waa markii koowaad ee Somaliland madaxweyne jamhuuriyadeed iyo madaxweynaha jamhuur federaalka Itoobiya intay wada fadhiistaan shir saxaafadeed qabtaan oo adduunyada lagu baahiyo wada jira. Uu midna yidhi bad baan doonaya, midna yidhi ictiraaf baan doonaya. Wariyaha edabta daran leh saaka uu Cabdikhasaare weydiinaya iyo wasiiradiisa ee riboodka kule maxaa la soo qabtay, maxaa la qabtay, la qabtay, maxaa la qabtay? Riboodkii waa la waayey, shir saxaafadeedkiina waa la waayey, labada madaxweyne wada qabanayeen, xurmadiina waa la waayey, karaamadiina waa la waayey. Waxaa kala tugaysaa maxay tahay? Ciyaal bay meelaha u soo dhiibanayna, meelaha ku qorqora tareen baa la keenaya iyo leydh baa la keenaya. Waxa leydhkee tareenku mahabar shaari shaariyaa la dirsaday? Miyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland la dirsan? Nin shalay miyaan la dirsanin oonu shacbiga u sahan tegin? Miyaanu odhan annaga baahidaydu waa ictiraafe, maxaad haysaa biyo? Abina aanu odhan anigu baahidaydu waa biyo, oo nin waliba baahidiisa ka hadal. Ila ninba reer buu u sahan tegay oo ceelka halka biyaha laga cabaye uu u sahan tegay. Marka wariyaashu way edab daran yihiin, way edab daran yihiin. Nin bay ceebtiisa iyo cawradiisa weydiinaya. Ka daaya su'aalaha faraha badan leh Cabdikhasaare iyo xukuumaddiisa. Cabdikhasaare iyo xukuumaddiisa ka daaya su'aalaha faraha badan leh. Su'aalima taallo, wakhtigu isaga isu jawaaba. Waxaanse anigu aanan habeenna ku seexanin oo qof kastoo caqlile ku seexanin, Cabdiraxmaankii intaan ogay lahaa Muuse anaa ku tala dhaama, ee intaan ogay haliilayey, ee 18 askari u maqan yihiin maanta kursigiisa, ee 7 sano nasasho la'aanay u maqan tahay, oo durriyaddii Sheekh Saxaaqo la kala qaybiyey ku maqan tahay, oo intaan ogoo dhiig iyo dheecaan ay ku maqan tahay, oo intaan ogoo dadaali ay ku maqan tahay, inuu intuu Cabdiraxmaan maanta soo fadhiisto uu yidhaahdo wuxuu Muuse keenay baan keeni kari waayey. Eeg, Cabdiraxmaan in airportka markuu ka soo degaya loo shidaabay ahayd gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Mar eeg, xashana libinka xistixumihii waaya. Ninku haddii uu kaa karti bato u qir. Inay yidhaahdaan bay ahayd waanu dadaalaynaa, sanadkii koowaad baanu maraynaa, waanu dalaadhacaynaa.
Tala qaranna inuu ugu yeedhaabay ahayd oo kii shalay toole siduu waxaan u sameeyey inuu ugu yeedhaabay ahaydna Biixi. Uu yidhaa, war sideed Abi ugala hadashay oo u tiri ictiraaf baan doonaya? Sidee shir saxaafadeed u wada qabateen? Siduu madaarka kuugu soo dhoweeyey? Sidee Abu Dhabi anigu aan ayar uga degay? Marka laga reebo soo dhaweyntii ka yare ee Cali Siciid ka soo shaqeeyey, diyaaraddii uu noo soo diray keena Sheekh Said u shaqeeyey Cali Siciid ee Siciidigaya. Marka waa la weydiiyaa Cabdiraxmaan. Marka arrintan kula talinaya waxa weeye inuu Cabdiraxmaan dib ugu noqdo oo uu waraysto xukuumadihii hore cidda ka nool. Daahir Riyaale uu ka waraysto sidii qaaraddii Afrika wax uga soo helay oo diblomaasiya, inuu ka waraysto Muuse Biixi siduu maqaamyadan ku helo. Qarankaanay anfacaysaa. Eeg, marka haddaad waxba garan weyda laysma geejiyo. Eeg, maanta waa Cabdi Khasaare, laakiin hadduu tala badan qaato, talada Muuse Biixi maanta qaato, weydiiyo, uu yidhahdo war sideed waxaan ku soo heshay, in wax lagu biiriyo waa laga yaabaa oo Cabdikhasaarahan uu yahay maanta wax ka duwan noqdo. Marka eeg, dadka taladaa la weydiiyaa, tashilaantuna waa ta halkaa dhigto la daalaadhacayo.
Caaqil su'aal, caaqil su'aal, caaqil su'aal, su'aalaha ma ku weydiinaa?
Mar hadduu keeni kari waayey maqaamkii lagu soo dhoweeyey Muuse Biixi, inuu Muuse weydiiyaabay ahayd oo idhahdo war adiguna dantii qarankaad wadaana dantii qarankaan waday, sidee laguu soo dhoweeyey?
Weydiin horta hadalka kaadi mud galnaada.
Sidee laguu soo dhoweeyey? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego yidhi asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydaan garanaynin weydiiya kuwa ahlu dikriga. Heeg, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Sideebuu Abi Axmed ugu sara kacay Muuse Biixi? Siduu eriboodka Bambay ugu qaraacay? Siduu u soo dhoweeyey? Siduu u soo dhoweeyey? Warayso. Markaa ceeb maaha inaad waraysato, waa madaxweyne ex president weeye, adiguna current president baa tahay. Markaa warayso, ceeb kuma jirto, waa tala qaran. Isugu yeedh, weydii, wax ka baro, deetana ku shaqee qaabka u shaqeeya. Wixii kale leedahay anaa kaga xariibsanna, dee na tus oo dadweynaha tus. Laakiin tad inaad xagga safarka iyo amuraha dibadda isagu kaaga xariibsanaa, waktigaa tilmaamay, waktiga ayaa tilmaamay, waayahaa qoray, fiidiyowga iyo kamaradaa soo saartay, waktigaa qoray. Nairobi aad ka degtay, warqad federaalaa timi. Gadar baad ka degtay, warqad federaalaa timi. Eeg, waxaa la yidhi qiyaamaha dad baa camal inta buurtaa leeg la imanaya, markaasaa Ilaahay ka dhigaya habaan mansuura. Wax ka safar badan oo haddana waa salmadoorsha, waa madhalays. Siyaasaddu waa la soo gelayona, waa madhalays. Siroga ilaa hal lagu daro macna ma soo kordhinayso. Marka Cabdiraxmaan, hadday xukuumaddaadu siro noqotay, ninkii shalay halka haye u tago 10 isla noqda, qaranka inay faa'iido u tahay. Wax soo dhigo, wax soo baro, eeg, wax ka baro, wax ka baro, weydii. Laakiin haddaad adigu Cabdi khasaarahan sii ahaato, dee qaranna qaran khasaar u noqonaya, jamhuuriyad khasaartaba iyaduna noqonaysa. Marka Cabdikhasaarow,
Liibaano markaa miyaanu wax weydiina, miyuu ilaawo intay u sheegaan markaa ila waa kuwaase?
Maya, maalintaa Daahir Riyaale u yeedhay, deetana wuxuu yidhi hubkaad haysa keen. Muusena waa bula yaaba, wuxuu yidhi maxre military baan haystaa, miyaanan weligii xaraf ku noolay. Maalintaa wuxuu yidhi hub buu haystaa ee Daahir Riyaalow kaalay ergada noo gal, hubkii qaranku u gurtay. Marka tale mu weydiinayna maalintaa wuxuu islaa waad ka xariifsan tahay maanta, laakiin waayahaa soo saaray, waktiga iyo ayaa macallin noqday, waayuhu dadka u jexjeexaa. Nacal anigaygana xataa khajilsan oo ceeb ay igu tahay 12 sano ninkaan u qaylinayay ee aan lahaa Muusuu dhaamaya, inaan saaka dib ugu diro Muuse Bixinana duruus ka soo baro. Ninka reer u dhaanshay ee dhexda awrku kaga lumay waa Cabdikhasaare. Saaka reer buu dhaanshay, wuxuu yidhi dhig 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 dhig, xadhigga awrka aniga ii dhiibana, biyo soo dhaaminayo meel ku ogo roob ka daayey. Markii xadhiggii loo dhiibayna waa isagii baaba la waayeyba. Waar mee abeygii dadka u sara kici jiray? War mee abeygiina Biixi u sara kici jiray saxaafadeedka la qabta? Waar mee bamboydii iyo eriboodkii dadka madaxda lagu soo dhaweeyo? Xereyaha laguma soo dhaweeye madaxda, eribood baa lagu soo dhaweeyay. Waar mee shir saxaafadeedkii wada jirka ah? Waar maxaad ninka xiniya u qaban weyday Abi Axmedeed uga hadlin weyday ninkii Etoobiya? Waar maxaad dadweynaha ula hadli weyday? Marka runtii anigu tala kale oon siiyo garan maayoon ahayn waar bal weydiiya ina Biixi siduu waxaan ku keenay.
Way caaqil, su'aal ma ku weydiin karaa caaqil?
Ku soco.
Kada weydiini, joog joog, muud gal horta, bal anaa hadal qaban. Liibaano, markab oo maarleey baa halkaa taagan badda. Wuxuu soo qoray kii kontin kii maaliyaddu wuxuu yidhi
Miyaa iska degaa? Miyaa iska degaa dee dadka lama afta anigu waan degayaabe.
dhammaan
Mee u daayo siiyo.
ukaad meedanaan rogsine. Wuxuu yidhi kii maaliyaddu uu soo qoray 7 kontindhar oo keliya cashuur dhaaf ugu sii daynayna.
Oomaar cashuur dayday
Malaha markaa Omar wixiise lama cashuuri jirin miyaa? Mise wax kalaa jira?
Oomaar cashuur daydayi maayo. Xalayna waataan tafsiirayey. Cabdiraxmaan shirkadda Sunflowerka saliidda samaysa qoyskiisaa doonaysa, shidaalka qaydhina Eeraan laga keenayana qoyskiisaa doonaysa. Waxa is haysta ganacsade Oomaar iyo ganacsade Cabdiraxmaan, labada is haystaa waa taa. Oomaar wuxuu leeyahay war ilma indha deeraba waxay keenaan qamandi qalalan oo gudahay ku jajabiyaane, dee ii banneeya, caadi weeyaan. Kanna waxaa la leeyahay saliidan cuntadeed sideed meesha soo gelaysa ee dibadda taagan keen. Markaa ninkii shiidaal qaydhin soo dejiyena markabkiisu bartaasuu taagnaanaya oo Cabdiraxmaan baa sifaynaya saliidan cuntadana qoyskanaaba ka sheekaynayo. Anigaygana layla yimi oo layidhi banka halka cawska Muuse Cabdallow ka beertaan aan sunflower ka beerno, haddii kalena iyadoo qaydhin aan refine garayno sunflowerta. Waa saliidan shamista dadweyne cunaana 5ta litir qaxoontigu bixiyo, aynu refine ku samayno warshadii refineka la soo waday. Marka waxa isduqaynaya waa kuwan. Si aad markaa u daasho waxa la yidhaahdaa jacdadin. Jacdadin baa lagu yidhahaa. Waxaan markaa mar labaad ku noqon maysid, waa lagu jacdadinaya, waa lagu xiijinaya. Mashruuca saliidda refineka, saliidda batroolka iyo saliidda dadweynuhu cunayo, labadaba qoyskan ayaa raba. Laba ganacsadaana is haystaa, Taajir Ciro iyo Taajir Omar baa is haystaa. Taariikhdana meel cashuur dhaaf la yidhaha waa la caayaya Omar, waa ku aflagaado, waa been, waa wanjal. Saliidda barh baan cashuur dhaaf kugu soo daynaynaa. Indha Deeraan dalbanin, Dahabshiil baan dalbanin, Omar baan dalbanin, Ina Maxamed Iid baan dalbanin. Haddaba u fiirsada taariikhdana, xukuumad ay Omar cashuur isku qabsadeen maba jirto. Omar isaga iyo hantidiisu kala badan, kala weyn, kala culus, ula kufaya. Nin cashuur maanta weydiista mahe Omar. Waa dadkii dowladda Somaliland dhisay ee cagaha u taagay ee ciidanka mushaharka amaahiyey Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee xaaladaha adag ka saaray. Maaha nin idhaahda markab cashuur iigu soo daayay. Hal markab laga wada hadlo aflagaadaan u aqaanaa. Ciyaalka jindagaagayuu dirsaday ee shaqooyinka laga eriyeye lagu wanjalayo kolbayna yaroo Sacad Muuse guddi.